Taasoo sababtay inuu geeriyoodo. Maanta ayaana lagu aasay qabuuro ku yaal deegaan hoos yimaada magaalada. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay boqolaal shacabka magaalada ka mid a, waxaana dhammaan dadkii aaska ka qayb galay ay ka
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreyn noo daawada. Haddaa horey noola socoto, ka mid aheed asxaabta hore noogu xirneed ee maqaaxida Baar Haydhaa Fin ku xirnaa, waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Like-ta maqaaxida, like-ta nabadoonka wada hadal iyo gelinaya like maalinta isugu wada imaano bes waay maqaaxida albaabada isugu dhufanayna. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, adoo caafimaad qaba una ku caafimaad qabna hadaa isu soo laabno. Alxamdulilah, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkan muuqaal argagax la waaye, waa aad muuqaal maal, waa cod waraysi laga soo duubay, aad iyo aad aan uga naxay, oo ah arday dugsi dhiganaysay, waa arday dugsi leey oo macalinkoodii fees ama misaar saa u taqaanin ku dilay. Macalinkiiba dileen. Sababtay u dileen iyo xilligay dileen iyo ardayda da-dooda intay la ekeed iyo waxa sababay inay dilaan, waraysi dheer bal ila daawada. Waa taleefonka, waa qadka taleefonka le. Okay.
Haddii deegaan la yidhaha laantada waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Ardo macallin qur-aan u dhigayaa wiilal yar yaraa macallinkii qur-aanka u dhigi jiray, ma garat?
Waa gartay.
Waa way dileen macallinkii qur-aan u dhigay. Guriga u dhow dugsiguu seexday. Fees bay qaateen laba wiil, midna 11 sano jiro, midna 12 sano jiray ahaayeen. Macallinkii jiifay u tageen, madaxay bay kala baxeen feeskii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Macallinkii oo jiifay intay u tageenay madax fees kala dhaceen, sidii uuna ku nafbaxay. Laakiin waxaan la yaabanahay ardayda dishay laba wiil waaye, 12 jir iyo 11 jir. 12 jir, 12 jir oo sanadkan waaba ayagaaba 20 jir camale waa furdayn. Muxuu ogyahay fees haddii mar inta lagaaga dhufto bes waaye. 12 jir iyo 11 jir waaye waxaa dilay, waa macalinkooda qur-aanka baraaya. Kulley waxaan u malaya inaa damiiniin ahayn dadka dugsi diidka iyo iskool diidka. Da aragtid waa dadka damiiniinka. Damiiniinta canug hadduu aqoon leeyahay, wixii uu barto ama wixii loo dhigay uu fahmayo, dugsiga iskuulka asaa u horeeya, maba cabsadaba. Canug cabsanaya haddaa aragtid oo difaac galaya waa fulay. Okay, waa damiin macnaa. Canug cabsanaya difaac galaya waa damiin, wuxuusan aqoon.
Kabacdii ciyaal yar yar ay usoo sheegeen, niman la joogaa loo sheegay. Kabacdii saasaa macalinka lagu warraba soo media waa lagu tegey.
Macalinka sidee laba canugoo 11 sano jir iyo wax u dhow jiraan u dileen? Miyuu hurdayey? Miyuu xirnaa? Sidee muxuu qabanaya isaga intaas?
Su-aasha isweydiiska mudanaa taasi oo aniga taa aan la yaabay, say laba canug 11 jir iyo 12 jir u dilaayeen? Bal jawaabtaan dhegeysana.
Haddii wuxuu qabanayay macalinku horta wuxuu ahaa nin 30 sano deegaankaas wax ku dhigayuu ahaa. Aniga macalinkaygu ahaa ninka la.
Waa gartay.
Macalinku ciyaalka dhowr jeeray ka caareebeen dugsiga, dhowr jeer dar hadda u dambaysaa la geeyaa layidhi deegaanka. Marka maantay haddii anigu xogta ma sheegi kara waxa soo tashkiilay, laakiin aniga galabta mid ahaanta markaan macalinka u tegey, dadkii waa wartay deegaanka, waxay yidhaaheen ninku macalinka asagoo jibay ciyaalka dilay. Galabta baa yidhi booliiska wartaa waa la jooga, anagaa dilay yidhaaheen.
Waa gartay. Marka sabab
Sax waay, hadee soo jiifo inay dilaan ma ogi, 12 jir iyo 11 jir xabadkaa ma qaadi karaan. Laakiin waa macalimiinta dugsiga ayaga xataa waxaa waaye, maasha Allah, qur-aanka waa baraan. Laakiin Soomaaliya sida wax loogu baro anaga lagu soo baray, maqaarka laga siibaa wallahi, sida lagu garaacayo biraan lagu garaaci jira anaga marmar. Marka yani dilkaas in laga yaray carruurta wanaagsan oo wax la fahansiiye.
Sheegeen maxay u beegsadeen?
Sababta waxay yidhaaheen dugsigaan kusoo celcelinayeen waa dhibsanay, kabacdina go'aan waxaa ku gaarnay inaan macalinka dhaafsino.
Ma la hayaa hadda carruurtaas?
Waa la hayaa, liiska la soo wareegay.
Wax ku caawiyey ma jiraa dilkaas labadooda dhaasiisan?
Wax ku caawiyey oo ka madaxa banaan ma sheegin.
Macalinka imise jir wey? Ma nin weyn baa oo da ah?
Macalinku aniga alay 2010 iyo aniga 2006 iyo dugsiga ka qalin jebiyey. Macalinku ilaa laba soddon iyo ku dhawaad, adiga 25 sano deegaankaas wax ku dhigaayey. Macalinku hadda 40-ka sano jiru ahaa.
Waa garta.
Ninkaasaa warkiisa saxneen be.
Macalinku dhawaad 25 sano ilaa iyo 30 sano meesha wax ku dhigaya, raggan 40 ka jira waaye. Taas ismaba qabatabe. 25 xataa jir qof dhigaya, 40 jir, 15 jir muu dugsi ku bilaabo? 30 sano hadduu dugsi dhigaya oo macalinka 40 jiro, yani 40-meeye marka lagu ilaa 50-meeye macquul, ma fahamtay? Marka waa iska macquul, 25 ilaa iyo 50-meeye, 25 kalo ama 20 uu jiro xataa iska leh, 45 hadduu jiro, 25 jir uu dhigi karaa dugsi. Okay, sax waaye.
Ma ayagaa soo yiri macallinkii baan dilna mise ilkaa laga helo xog?
Maya, ayagaa soo yidhi macalinkii way dilay. Ardayda jiifay u tageen, mid baa u sheegay, waxa yidhi macalinkaa soo dilay, ma sheegin. Kabacdii ardayda waxay yidhahan waa iskiciyaan, way tukadeen macdoolkii ahayde. Mid shiiqa kitaab meelaha soo akrinaya u tageen, shiiq waa la yidhi macalinkaa soo dilay. Xogtii kitaab akrinaya mid ka mid ah u diray, macalinkii meydaa loo tegay, maandhigii ku qalalay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa macalinkii qur-aanka baraya. Ka waran anaga macalin qur-aanka baraya waalid camal u haysan bal ardayda dugsi ka dhuumta. Aniga hadda wiilal badan ahayn oo isla dhashay. Aniga maasha Allah active aan ahay. Horta dugsigii qur-aanka waxaan ka ahaay kan u horeeya, mar walba ahaan jiray, mar walba fahimkeyga zaaid waaye. Laakiin wiilkii igu xiga oo ila dhashay isagana damiinu ahaa, wuu dhuuman jir. Marka qof dugsi ka dhuumanayo ama iskool diid haddaa aragtid, damiin waa wax ma fahmayo, damiin waa wax ma fahmayo. Laakiin wadamada ay dadkan waxay sameeyaan, qof markuu saas camal damiin u yahay, wadamada horumaray macallin gooniya ama team gooniya oo caawiyo oo u sheekeeyo oo wax baro tartiib si ayaa loo qabtaa qofkii damiinka ah, ama koorsooyin khaas ah sida ardayda ficiisa ama levelkiisa looga gaarsiiyo, looga daba gaarsiiyo ayaa wax loogu qabtaa. Laakiin anaga kii damiin eh hadduu dugsi imaan waayo, teeb camal loo garaaca maanta. Macalinka waa orda, usha indhaha loo xili jira, waa taqaani. Marka dilkaas badanna yani wax ma fahansiina canuga inuu dhow dhow kusii noqdo ma ogyahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ardaydii waa waxa dilay, subxaan Allah.
Carruurtan hadda dugsiga ma dhiganayeen mise waa ka baxeen?
Dugsiga way dhiganayeen, wayna joogeen. Maanta waa la soo celiyey, niman soo celiyey carray ahaayeen.
Maanta dugsigu ka soo celiyey miya?
Dugsiga ka carareen, waa lagu soo celiyey, dugsiga ka baxeen waa lagu soo celiyey.
Waaya, marka labadoodu ma hal faas bay wateen mise dhowr xabbay wateen?
Hal faasay wateen, hal faasay wateen, hal faas. Sheegay booliiska maanta markii la weydiinaya, waxay ku sheegeen labada wiil marka 12-ka sano jira anaa dilay yidhi, waxaana ku dil halkaas sheeg. Markii hore ishaa ku dhuftay, meesha isha agteeda ku dhuftay, madaxa markuu soo fiiriyena sankaa uga dhuftay yidhi.
Saansaan u jiif kuley, marka dhabar dhabar u jiif. Faaska hadduu yiri marka ugu horreysa ishaan ugu dhuftay, marka labaadna sanka dhinaciisa ugu dhuftay. Wiilka 12 jirkaa ku bilaabay siduu sheegay. Kule codka xoogaa shawcaa ku jiro, haddaa maqli weysiin waraysi taleefon waaye. Waa arday dugsiga mar hore diidayba oo ka carartoo lagu soo celiyay ahayd. Kule waa garaacay macalinka. Waxaa waaye asna Allah u naxariistee, macalimiinta waxbaridood marmar zaaid waysay wax u dilaan. Allah u naxariisto. Inna lillahi.
Waa gartay.
Hadda Allah naxariistaa le wax sheegna ma
Allah u naxariisto. Guriga keligiis miyuu deganaa mise waa lala joogay?
Macalinku maxaa xaafadaha lahaa, guriga keligiisa degnaa, guriga guryo u dhawaa ciddiisa degnay, laakiin asaga dugsiga guri u dhawaa seexan jiray, kitaabaha maalinta ku gaaca jiray.
Waalidiintii dhalay labadan wiil ee dilka geystay ka waran, ma joogaan? Maxay hadal hayaan ama sheegayaan?
Waalidiintii deegaan la yidhaaha Dambirile goolka wiil ku yaallay jireen, wayna yimaadeen galabta markii loo sheegay yimaadeen goolka Kalkacyo yimaadeen.
Waa gartay.
Hadda meeshaan adeerkiina xabsigaa la keenay, kolay adeerkiina way yimaadeen, waa la sidaa ku maqla.
Iiga waran, waa sidee deegaanka? Maxaa hadda ka jira? Dadku maxay leeyihiin?
Deegaanka almidla.
Dadka waa sidee dareenkooda? Maxaa la sheegayaa?
Dareenka aniga deegaanka waa fahmi kartaa, deegaanka deegaan iska yarna waa nin 30 sano wax ku dhigaayana, macalinka indhihii deegaanka aana ugu baxay aqoonsiga ma malay karti xaaladda macalinka ay soo baro ahaa. Hadda waxaan sheegna ma naqaano, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto macalinka. Insha Allah waa soo gabagabayneynaa.
Aqoonsiga ma malay karti xaaladda macalinka ay soo baro ahaa. Hadda waxaan sheegna ma naqaano, Allah u naxariisto. Khayr iyo Allah laga siiyo.
Magaciisa walaal macalinka, Allah u naxariiste?
Magac Cabdisalaam Maxamuud yaa la yidhaha, macalin Cabdisalaam Maxamuud Maxamed Khayre Cabdisalaam Maxamuud.
Macalin Cabdisalaan, Allah u naxariisto. Ardaydii oo qur-aanka barayay ayaa dishay oo faas ku dilay, waa duleedka Gaalkacyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waqtigiisa ayaa halkaas ku ekaa. Arday waxaa dishay 11 jir iyo 12 jir, weliba kan 12 jirka.
Ayaa faaska la dhacay macalinka oo jiifo, ishaas ugu dhuftay. Marka kolley qof walba waqtigiisa ma dhaafayo. Macalinka waqtigiisaa dhammaaday, sabab un waay. Waxaan oo kale inta ilmo yaroo 12 jir faas soo qaato adoo hurdayo kugu dhuftaan, sababti waay. Maanta haddii adiga qarax inaa ku dhimita ay qoran tahay, haddii adoo jiifo inaa iska dhimita ay qoran tahay, mindi haddii lagu geliyo, wax walba waqtigaa dhammaaday ma ogi sababtii macalinka. Xataa ardaydaas haddaysan faas gelin lahayn, waqtigaa dhammaaday si kale unbuu u dhiman lahaa. Marka insha Allahu sabri ma Allah ka siiyo. Macalimiintana waxaan kula talin lahaa ardayda dilka zaa'idka oo xadaafka oo cadownimada ha laga dhaafo. Canug hadduu wax fahmi waaye, midka damiinka ah tartiib waxa loogu sheego, tartiib tartiib haddii wax loo fahansiiyo, waxaan jeclaan lahaa, waxaan rajeynayaa inay intaan ka roonaanayo. Marka Soomaali aan nahay, dulqaadkaas ma naqaana. Kii gefo usha waa saaranta. Anagoo dhan asaas nalagu soo koriyey, nalagu soo baray Qur-aanka. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan ugu naxay qisadaas.